Safiirka dowladda Itoobiya u fadhiya dalka Sweden ayaa booqasho rasmi ah ku yimid dalkan Finland, kulan weynna u qabtay jaaliyadaha kala duwan ee dalweynaha Itoobiya oo ay ka mid yihiin dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, oo ay hogaaminayeen jaaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida madaxdeeda dalkan Finland. Kulanka waxa uu ka dhacay xarunta caasimadda u ah dalkan Finland ee Helsinki, waxaana safiiradda ku weheliyey safarka qunsulka safaaradda iyo madax kale oo safaaradda ka socotay. Waxaana kulanka isku soo dubariday jaaliyadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ee dalkan Finland. Safiiradda ayaa sharaxday sababta ay u timid una qabatay kulankan iyo doorashooyinkii ka dhacay dalka Itoobiya ee sida nabadda iyo guusha ah ku dhammaaday. Hadalladeeda waxaa ka mid ahaa sidan oo markaasina uu turjumayey qunsulka dalka Itoobiya u fadhiya Sweden, Mudane Xuseen. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa sidan.
ድርቅ ሁኔታዎች ውጪ በአብዛኛው የመስኖ ልማትን በማስፋፋት የተለያዩ የግብርና ኤክስቴንሽን ፕሮግራሞችን
Marka hore safiiraddu waxay hadalkeeda ku bilowday mahadcelin guud ahaan intii kasoo qayb gashay jaaliyadda guud ee Etoobiya qaybaheeda kala duwan, honorary consulka Atoyas, jaaliyadda Soomaalida Etoobiya, dhalinyarta Sadiyo Finland guud ahaan. Waxay ambasadooraddu mahadcelin ballaaran usoo jeedisay dhammaan kasoo qaybgalayaasha. Shirkeenu ku saabsan yahay hadda ee ah xaaladda guud ee waddanka. Dhowr arrimood oo kala duwan ayaa ambasadooraddu ka hadashay. Waxaa ugu horeeya qorshihii 5ta sano ahaa ee waddanku soo maray, GTP-gii, iyadoo oo July 2015, xilligan iminka inagu soo aadan, uu dhammaan doono qorshaha koowaad, isla markaana qorshe dambe oo 5 sana la geli doono oo GTP 2 ah. Markaa 5tan sano waxyaabihii qabsoomay ee ugu waaweynaa ee u baahan in la ifiyo iyadoo lasoo koobayo waxaa ka mid ah arrimaha beeraha oo kale. Beeruhu maadaama ay yihiin lafdhabartii dhaqaalaha waddanka Etoobiya, xaaladda ama fursadda dowladdu iyo qeybaha ay ka hadasho ee dowladda xoogga saarto si loo gaaro damaanad qaad cunto, maadaama damaanad qaadka cuntadu uu yahay food security, kolka waddanku waxaysmo in wax badan mataqaana laga waxeeyo, taas oo si loo gaaro arrinta damaanad cunto dhammaystiran dowladdu ay ku tala gashay inay dhammaystirto wixii waddanka gudihiisa ka soo baxa in isku filaansho laga gaaro oo laga maarmo wixii loo soo dhoofinayay. Waxaa kale oo ka mid ahoo arrimaha si loo gaaro ka mid ah in dowladdu ay diyaariso system aan ku xidhnayn keliya roobka, laakiin irrigation system in la sameeyey.
Maxamed Muuse, Universal TV, waqooyiga Yurub, Finland.